Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwooda waaweyn ee Garmaal TV idii heesana. Waxaa ka mid a wasaaradda amniga ayaa fasaxday dibadbaxa Khamiista, fariina u dirtay taliyaasha. Daba wasiirka amniga oo maanta hadlay ayaan xogtoo dhammaystiran idiin soo gudbi doonaa. Maraykanka oo madaxda dowladda federaalka u qabtay 40 cisho, kadibna qaadaya tallaabo xasaasi ah. Maraykanka oo war-saxaafadeed soo saaray kana hadlay xaaladda Soomaaliya ayaan xogtoo dhammaystiran barnaamijkeena kuu soo gudbi doonaa. Kenya ayaa shidaal qodis ka bilowday dhulbadeedka loo xukumiyey Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo dhabarjab ku ah arrinkan ayaan xogtoo dhammaystir idiin soo gudbi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro sanado ku xirnaa Liibiya. Haddaba waa mid ka mid a guulaha uu gaara madaxweyne Farmaajo. Barnaamijkiina ayaan kaga hadli doonaa dhalinyarada la soo celiyey. Wararka kale ee Garmaal TV idii heesana waxaa ka mid ah ismada Puntland ayaa go-aan dhabarjab ku ah Dani ka soo saaray xiisada BCF. Intaasi waa qaar ka mid a wararka Garmaal TV idii heeso. Iminkan u diyaargarooba ayagoo faahfaahsan. Aan ku bilownay, wasaaradda amniga ayaa fasaxday dibadbaxa Khamiista, fariina u dirtay taliyaasha. Wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya oo haatan wasiir ka yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa qoraal rasmi ka soo saaray dibadbax haatan lagu abaabuliyo Muqdisho ee lagu wado inuu biro ka dhaco caasimadda. Wasaaradda ayaa shaacisay inay fasaxday qabsoomidda dibadbaxaas oo ka mid ah mid nabadeed, islamarkaana looga soo horjeedo tillaabaduu qaaday Farmaajo 27-dii Diseembar. Warqad ka soo baxday wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale lagu amray taliyaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaha guud ee booliska in qaybta booliska gobolka Banaadir, inuu sugaan amniga shacabka dadka dibadbaxya dhigaya. Wasiirka ayaa hadalkiisa raaciyey iyadoo aan tixgelinayn xuquuqda dastuuriga ah ee bulshada u leedahay inay qabsadaan isku soo bax nabadeed, sida ku cad qodobka 20aad ee dastuurka meelgaarka. Waxaan fadhayaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir inuu sugaan amniga dibadbaxyaasha muddaday sameynayaan dibadbax nabadeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale wasaaradda amniga ayaa fartay guddiga qabanqaabada dibadbaxa inay ka fogaadaan wax kastoo keeni kara rabshado iyo in lagu xadgudbo hantida dadweynaha. Arrinta ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay duqa Muqdisho shaaca ka qaaday in gobolka Banaadir aan lagu qaban karin dibadbax uu sarogay maamul gobolka Banaadir, wuxuuna Cumar Filish shacab u sheegay in xilligan caasimadda aysan xamili karin dibadbaxyo iyo rabshado. Lama oga sida wax noqon karaan, laakiin tallaabada la doonayo in lagu baajiyo banaanbaxa ayaa waxaa gadaal ka riixaya Finland Soomaaliya, maadaama looga soo horjeedo Farmaajo, sidoo kale lagu taageerayo dadaalada doorashooyinkooda ra-iisul wasaare Roble. Xaaladda Muqdisho ayaa haatana mid cakirin, waxaana saameyn ku yeeshay khilaafka siyaasadeed u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Markaana Maraykanka ayaa madaxda dowladda federaalka u qabtay 45 cisho, kadibna qaadaya tallaabo xasaasi ah. Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay inay xayiraado la beegsan doonto siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida haddii dib u dhac kale ka yimaado doorashada Soomaaliya oo aan lagu soo gabagabin 25-ta Febraayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa shir jaraa'id qabtay, wuxuuna ugu horreyn soo dhaweeyey go'aanada ay golaha wadatasha qaran ka gaareen in doorashada Soomaaliya lagu soo gabagabeeyo ka hor 25-ta Febraayo, wuxuuna ugu baaqay hogaamiyaasha federaalka iyo dowlad goboleeda in u hoggaansamaan jadwalka cusub ee laisku raacay, islamarkaana ay saxaan khaladaadka ilaa hadda hariya hanaanka doorashada. Afhayeenka ayaa wuxuu yidhi doorashooyinka Soomaaliya waxaa jadwalkooda dib uga dhacay hal sano. 8 Febraayo waxay noqon doontaa sida guurida koowaad markuu dhammaaday madaxleedka madaxweynaha. Maraykanka ayaa hore dhowr jeer ugu hanjabay inuu beegsan doono qaswadayaasha Soomaaliya, ha yeeshee weli ficil ma qaadin. Si kastaba, eelwareed diblomaasiya ayaa Garmaal TV u sheegay in markaan ka go-antay inay tallaabo qaado Maraykanka. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa shirkooda Muqdisho ku heshiiyeen in doorashada golaha shacabka ay kusoo dhammaystiraan 45 cisho oo ka bilaabanaysa 15-ka Janaayo kuna 25-ta Febraayo. Go-aanka ayaa waxaa soo dhaweeyey madaxweyne Farmaajo oo marar badan lagu eedeeyey inuu yahay caqabadaha doorashada dalka, isagoo madaxda goboleeda ugu baaqay inay ku dhaqmaan heshiiskaasi. Iminkana Kenya ayaa shidaal qodis ka bilowday dhulbadeed loo xukumiyey Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa kordhisay dhaqaaqyada saliidda iyo gaaska dib saameyn ka sameysay dhulbadeedkii loo xukumiyey Soomaaliya, kadib markii diideen go-aankii maxkamadda. Madaxa shirkadda Eni Kenya Business ayaa sheegay inay bishii tagtay qodis ku bilaabeen xidhmada. Wuxuu sheegay tan inuu ka dambeysay kadib saameyn dhowlada oo muujinaysay in aagani ka buuxaan saliidda gaas. Shirkadda ayaa sheegtay in rajeynayso in natiijada ku dhawaaqdo muddo 2 bil gudahooda. Wargeyska Business Daily Africa ayaa ku warramaya in Kenya inay si xul sare ugu qaaday shidaalka sahminta dhulbadeedka waxay ka dambeeyey bishii Abril, inkastoo uu jiro muran kala dhexeeya Soomaaliya. Aagii lagu murmay ee maxkamadda caalamiga cadaaladda ICJ xukunta Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sanadkii taga sheegay inay Kenya ka tegi doonto hal inji oo ka mid ah dhulka lagu muransan yahay, taasoo muujinaysa sida Nairobi uga go'an tahay inay sharciga ka tilaado oo awood u adeegsato. Kenya ayaa markii diiday go'aanka ICJ waxay maxkamadda ku eedeysay inaysan dhexaad ahayn oo u xaglinaysa Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli ka hadlin tillaabooyinkii qaadaysa Kenya, mana cadda xitaa inay ka warheyso, maadaama bilihii ugu dambeysay ay ku mashquulsaneed arrimo dhexdooda. Soomaaliya hadda ma lahan awood ciidan badeed oo uga hortegi karto xatooyada Kenya.
Sidoo kale waxay ugu yaraan uga digi kartaa shirkadaha caalamiga ee shidaalka sahminaya inay ka fogaadaan dhulbadeedka Soomaaliya. Daawada weli waxaad daawanaysaan wararka caalamka ee Garmaal TV. Ismada Puntland ayaa go'aan dhabarjab ku ah Deni ka soo saaray xiisada BCF. Ismada dhaqanka Puntland oo maalmahan u fadhiyey halka xiisada magaalada Boosaaso ee u dhexeeya xukuumadda Deni iyo taliska ciidamada BCF uu hogaamiyey Maxamuud Diyaano ayaa soo saaray lix qodob oo arkaan in arrinta lagu xalin karo. Ismada ayaa go'aamiyey in hay'adda BCF sideeda sii ahaato oo hogaankeeda loo daayo Maxamuud Cismaan Diyaano, iyadoo agaasiye Maxamuud la hordhigay in dib iskugu raadiyey ciidankii u kala jabay dagaal ka dhacay Boosaaso. Sidoo kale waxaa soo jeediyeen in madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo agaasiye Maxamuud Cismaan Diyaan loo dhigo gogol dib heshiisiina si loo afjaro khilaafka. Qodobka saddexaad, waxay ismada ku go'aamiyeen in dhibkii ka dhaca magaalada lagu dagaalamay ee Boosaaso loo bandhigay sharciyada Islaamka ee lagu dhaqmo xukunkeedana. Dhan kale, ismada ayaa xukuumadda Puntland usoo jeedisay in laga laabo heshiiskii la gashay shirkadda Imaaraadka DBO oo maamusho tikada magaalada Boosaaso, iyagoo sheegay in shantii sano ay gacanta ku haysay aysan shirkadaasi qaban waxii looga baahnaay. Sidoo kale ismada waxay go'aamiyeen in 17 dakhliga dekada loo qoondeeyo horumarinta magaalada Boosaaso. Dakhligaasi waxaa si wadajira gacanta uga hee doona ismada dhaqanka iyo guddiga horumarinta magaalada loo sameyn doono, kuwaasoo noqon doona guddi aamin, ayaa lagu yiri bayaanka ismada Puntland. Iminkana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro sanada ku xidhnaa dalka Liibiya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka aroortii hore dalka dib ugu soo celisay tahriibyaal Soomaaliya oo muddo sanadaha ku xidhnaa dalka Liibiya, kuwaasoo gaaray ilaa 97 ruux. Dadka la soo celiyey oo u badna dhalinyaro ayaa iskugu jira rag iyo dumar, waxaana garoonka Aadan Cadde kusoo dhoweeyey wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, oo wariyaasha kula hadla garoonka ayaa sheegay in dowladda federaalka ee dadaal xoogan gelisay sidii dhalinyaradan dib loogu soo celin lahaa dalka, kuna guuleysatay. Sidoo kale wuxuu taas ku daray in dhalinyarada maanta la keenay yihiin qaybta ugu horreeyay dalka dib loogu soo celiyay tan iyo markuu dilaacay cudurka COVID-19. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa u mahad celiyey hay-adaha caalamiga ee dowladda Soomaaliya ee ka gacan siisay sidii dhalinyaradan dib loogu soo celin lahaa dalkooda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore ugu guuleystay in maxaabiis fara badan kasoo deyso qaar ka mid dalalka caalamka.
Gudahaan daawadayaal, waa naga intaasa wararka caalamka aad ka daawanayseen. Gudahaan daawadayaal, waa naga intaasa warka aad ka daawanayseen Garmaal TV. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.